Guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, golaha aqal, taliyaasha ciidamada gobolka Banaadir, ganacsatada, mas-uuliyiinta kala duwan iyo baanda muusica iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, mudan ra-iisul wasaare, caawa waxay noo tahay farxad weyn oo runtii dalkeenna iyo dadkeennaba macno gaara u leh, khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed farxad gaaray u tahay. Caawa waa habeen ay ganacsatada Soomaaliyeed isu hambalyeynayso, looguna hambalyeynayo in dalkeenna oo aan muddo badan aan usoo dhabar adeegeynay, in aan markii dowladdeennii qaranka ay burburtay ilaa yoomana haada ay ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgelinaysay, ay u dadaalaysay, ay dhinac walbaba ay ka horumarinaysay, hadday noqoto isgaarsiin, hadday noqoto banking, hadday noqoto airlines, hadday noqoto bayro, hadday noqoto ganacsiga guud, dhinac walbaba ay isku tashanaysay, ayna waddanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan gobollada dalka iyo caasimaddaba intaa aragteenoo quraha ay dhiseen, ay kaabeen, ayagoo kaashanaya diyaasbaradeenna iyo dadkeenna dibadaha jira iyo dalkeenna. Intaas kadib, mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo barnaamijka deyn cafinta ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka ahayd qayb libaax dhinaca wasaaradda maaliyadda, annagoo weliba ilaalinayna requirementiga nala ka rabay oo mar walba garab taagnayn wasaaradda maaliyadda. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed guushii iyo barnaamijkii aan qaybta ka ahayn in caawa lasoo gaaro oo madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa xaqiijiyo, farxad gaaray noo tahay annagoo isku dhan, waana guul noo soo wada hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan ku noqdo ganacsatada Soomaaliyeed dadaalka ay ku jirtay iyo infrastructureka dalkeenna sida ay wax uga qabanaysay, ayadoo isku tashanaysa, hadday noqoto dekado iyo eerbooro iyo maxaan ku idhahdaa waddooyin iyo dhismooyinba meeshaa aragtay soo gaarsiiyeen. Waxaana rajaynaynaa guulaha oo saddexda qaybood ah oo caawa ay tii ugu dambeysay ee na soo gaartay ee dalkeena u soo yeetay, mid kasta inay faa'iido gaara ay u leedahay ganacsatada Soomaaliyeed. Barnaamijkii ku biiridda East African Community ganacsatada Soomaaliyeed farxad gaaray u ahayd, waxaana Chamber of Commerciga Soomaaliya uu dhammaystiray inuu ku biiro East African Chamber of Commerce, oo shirkii u horreeyay aan kaga qayb gelayno 15-ka iyo 16-ka iyo 17-ka oo ka dhici doona Sinsibaar ka dhici doona, aan halkaa uga qayb gelayno. Waa dhammaystirnay annagana insha Allah dhinacayna. Waxaa kaloo farxad leh in caawa barnaamijka lagu dhawaaqay ee deyn cafintana aan sugayno dalkeenna dabaraa ku xirnaa, dabarkii oo naga furmayna waxaan sugaynaa markaan wixii ka dambeeya inaan caalamka hiigsanno oo ummadaha maalgashiga ee noo imaan doona inaan la tilaabo qaadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dalkan oo weliba East African Community ku biiray oo haddana maxaan ku idhaha maalgashi weynna oo usoo socdo, market weynna haysta, waxaan rajaynaynaa inuu dalkeennu ou si deg deg ah 5 sano aan caalamka aan uga daba tagno oo wax walboon u baahnayn aan heli doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, mudan ra-iisul wasaare, waxaan codsanaynaa in oo WTO-ga oo ganacsiga suuqa xorta ah inaan barnaamijkiisa oo hadda la yegleelay isagana ina loo dedejiyo si aan u dhammaystirno ku biiristiisii, oo suuqa xortaa aan dhaqaalaheenna iyo badeecadeenna wax soo saarkeenna aan suuq ugu helno, si aan u no barnaamijka oo maalgashigana si gaara il gaara loogu fiiriyo, oo sidii ganacsigeenna Soomaaliya iyo dadka dibaduhu ay isula tallaabo qaadi lahaayeenna iyadana il gaara lagu fiiriyo, oo shuruucdaas iyo waxyaalaha dhiban naloo dedejiyo, oo ay ka mid tahay public private partnership BBB-gii in isaguna uu noo dhammaado. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in dhinaca infrastructureka ee dalkeenna, kaabayaasha dhaqaalaha, ay dowladdeenu waxa u horeeya ay wax ka qaban doonto ay noqon doonto. Annaguna waxaan rajaynaynaa ganacsatada ajaanibta imaan doonta inaan si toosa ula galno oo warshadni iyo waxyaalaheenna aan soo wada ceshanno, oo dadkeenna iyo dalkeenna aan u helno shaqo abuur deg deg ah oo maxaan ku idhaahdaa aan ummadda kula tallaabo qaadno. Waxaan rajaynaynaa guusha caawa u soo hoyatay dadka ugu horeeya oo hambalyeynaya oo loona hambalyeyn doono kuna guulaystay inay noqoto ganacsatada Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed, guul farxadlaa noo soo hoyatay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, guulaha isu kaa raaraacayna. Waxaan rajaynaynaa kuwo ka badanna inay noo yimaadaan, dowladdeennuna aysaa ku guulaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.